Korontadii sida Yuhuuddii, korontadii iyo biyihii iyo internetkii bay jareen, sida Yuhuuddina ula dagaalameen. Ka war, ma Yuhuud ba?
Waxaa weeye, waa Gaza sidai ka dhacday inay Yuhuud yihiin, tabtaasay kuugu cad. Wax walba way iskaga eg yihiin, ma garanaysaa? Wallaahi waxaa weeye runtii reer SSC.
Faaduma, markaas waan marqaansanay nimaan hadda war hadalno.
ka Dhigaynaa haddii Allah oo SSC lugaheeda si fiican ugu
Hadda marqaanku naga jabay.
Fikrada adiguna naga daa qaska, naadaro macaano, dad baa halkan ka daa gabadha.
Maxaa dhacay oo labada sano ay dhaafto, waxaanu ku daraynaa taariikhda subject dhan oo la qaataa laga dhigayaa. Woolkii uu sheegay madaxweynihii hore ee maxaan ku rahdaa Americana waan inka dhex dhisanaynaa. Meeshaa yarta ah dhankaa kalena Awdal baan ka xiraynaa, dhanka sokona SSC baanu ka xiranaynaa. Adinka idiin taallaa ciddaad gelaysaan, free baa u tihiin, dhal alla meesha rabtiin gala. Laakiin afaaraha annaga iyo Xasan Sheekh iyo Puntland iyo SSC iyo maxaybaa iyo balaayadaas, maxaa idinka shaqayn kaga dhigay? Yaa idiin dirsaday? Dad isleh, dad isdhalay, dad isla dhashay, dad maxaan ku idhahdaa maanta dhiigood iyo dheenoygooda haddii la qaado hooyo iyo aabbo wada dhaleen, maxaa inka galay dhexdooda? Inma qaade. Why you care about it? Soo idinkii shala lahaa Xasan Sheekh annagu nala yaho irir oo waa kaasa maanta dowlad baa ka dhalatay. Goormaa soo tufteen haddana? Goormaa soo tufteen? Marka waxaa weeye, aniga waxaan halkaan reer Puntland iyo reer SSC ka leeyahay, afka suugaanta ha la baro. Meeshaan markii update lagu soo qoro waa update lagu wada soconayo, laakiin kalluumaysi iyo qof kale oo maan kale ka hadlayo neecla haddaad maqashaan, geeljirana waa cambaaraynaya. Waxaan ku yiri, war koofida isii shibbu ii yiri. Wuxuu ogyahay say u dhan yihiin inaan daadinayo, ma garanaysaa? Marka anigu koo hoosta ma jeceli, laakiin wallaahi haddaan qabto kii dhahaba waa dejinaya. Waxyaalo aan kaftan iigan oo xasaasiyad ah baa jirta. Ma jeceli, adduunka waxaan ugu nabcahay compare iyo howlo kale iyo wax afaaro kale oo SSC horey u barta, SSC ciidan bay dhisatay, SSC iskuuladii bay dhisatay, SSC dheebs SSC kan weeye, SSC kor bay u kacday. Haddaad ku socoto waa ku dhegaysan karaa, laakiin SSC haddaad tiraahdo, anigu maygaan soo qabsanaya, wif halkaasaan imaanaya. Puntland doorashada waa lagu dagaalamay, Puntland waxbaa ka dhici doona, Puntland waa keer haddii la dhahana wif waa soo gelaya. Puntland waxba ka dhici, burwaaqiya nimco ayay ayaa maxaan ku rahdaa ay ku bilaabanaysaa kuna dhammaanaysaa. Puntland dadka aad u taqaanaan dad ka sii badan baa le Puntland. Puntland halka anoo joogo yaa kaarkaygii la iigu keeno waa haystaa, aan ku codayn lahaa, you understand? Puntland adeer xisaabteeda meel fog bay jirtaa. Puntland Allaha barakeeyo adeer. Puntland waxaa haysta oo iskale oo dhiiggeeda iyo dhacaankeeda u dhimanayo millions millions people baa iskale, una naxahayo kuna farxayo horumarkeeda ay samaynayaan. Waxaana laga yaabaabo ya ama aadna ka warramin oo soo socdo waxyaalaha hadda movement aad arkayseen, waxa soo socdaa ka dara. Aniga hadda maam Faadima qof waa yeelahana kow dhaha, intiina meesha ku jirto waalid baa idina, mid aan mucaarad ku ahay iyo mid aan nabcahay iyo mid aan jeclahay. Aniga qof kastoo Soomaali hofiyow eedi iyo habaryar baanu ah, waalid baan u ah, waalid weynin baan ikugu aha, waalidna abtir baan ikugu wadaa. Soo garan maysid? Anigu maanta waxaan ku fakerayaa inaan Garowa diyaaradda weyn ee xamuulka he kaargowga la dhaho inaan ka soo raaco oon Gada kaga dego. Taasaan ku fakeraya. Waxaan rabay oon aad meelo badan ugu mara oon u dagaalama oon telefoonno badan u galay weliba. Deni waxa weeye Farmaajo. War maxaa kaa galay? Ma Farmaajo iyo Deni maxaa kaa galay? Wiil iyo aabihii baa xitaa iskaga gooyay siyaasadda. Siyaasadda ma taqaanaan horta? Waan la yaabaa dadka meelahaasoo kale kusoo kala dhex kalluumaysto oo soo galo. Maxaa kaa galay? Why you care? Maanta waxay isku yihiin miyaad ogta? Idinkan hadda ka hadlayo iyo innaga hadda aad dhagaha annaga ku shubayso, ayagaa iskaa kaana kalsoon, iyagaa iskaa kaaya jecel, ma garanaysaa? Aniga waxaan rabay wallaahi biyaha markay ala cala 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 lahaayeen Inaan idhaahda Deniyow, diyaarad soo qaado, Baar Dheere dhexdiisa lugaha soo gasho. Ilaahayga Maxamed khalqaan ku dhaartay, waan diyaariyey, laakiin waa layga cudur daartay. In badan oo culculus oo jeceshihiinna waa igu raaceen inaan lugaha u geliyo, ma garanaysaa? Marka waxaan inkaga baxayaa, waxaaba ma ogadine, intaad wax ka ogaanaysaan afka suugaanta ha la baro. Dadka qaarkoodna yaan loo jawaabine, tartiib ha la dejiyo. A lot of choice baa lagu siiyey miidiyahana, qofka iska tuuri karto, inaad dejin karto, inaad codka, inaad mayga ka qaadi karto. Meeshaan ma jirto in la dhex kaluumayso. Baasha qabyaalada la yidhaha dad baa ku campaign gareeyey oo banaanka la yimid. Hadday afkaaga ka maqlaan qabyaalad baad ka hadlaysaa, adinkaa qolal u furateen, adinkaana geel u qalateen, adinkaana xoolo u qalateen, diyaar u qalateen, adinkaa dad u layseen oo u xasuuqdeen oo madfac la dhacahayo reer hebel iyo reer hebel maalin walba, maxay afka naga oga dhowraysaa? Maantay bilaabanaysaa. Afkaa suugaanta baan baraynay, wax badan baan xeerinaynay. Adeer, waxaa weeye movement baa socota. Annagu ma hadlayno, reer hebelna meel kusoo qori maayo, Ilaahay baana ka magan galay, laakiin wallaahi oo bilah oo tallaahi movement cajiib ah ayaa socota. Cimri Ilaahay wuxuu siiyey aada u qurux badanoo dowladnimadii Soomaaliyeedna waan kusoo koray, waana kasoo shaqeeyey anoo yaro dhalinyaro aho caada barayo. Haddaad 9 bilood aad joogto, hal qof oo Soomaaliya aad Canada ka helayso oo idinka indha dhalanin haafkiina yaan anigu Canada imid, ilaa haddana waan joogaa. Marka dowladnimada iyo siyaasadda bahasha la yidhaahdo hayn ku nasto horta muranka iyo qajajac. Dad baaba dowladnimada halkaan ka bartay. Waa idin salaamayaa. SSC iyo Puntland waa beautiful. New York wey suunna waxaa weeye highwayada New York dhex mara ama highwayga oo 104, ma aqaan wax hadda lagu bedelay. Waxaa ii sheegay, anigu 104 baan ku aqaanay, Deeqa ii sheegaysay, anigu 99 bay igu dambeysay. Maxaan ku idhaahdaay, 104 camal baa laga samayn doonaa insha Allah soon. Adeer, waxyaalo waaweyn waxaa dhici doonta next 10 years. Anu markaas waaba dhintay. Waxaa weeye bahalkii daba diba baa hawada loo diri jiray ayaanu dayax gacmeed baanu diraynaa. Meelo fog baanu ka fekerayna. Waxaan dhalnay, adeer, aqalada dhan baan ku jirnaa, dowladaha caalamka dhan baan ku jirnaa. Meel dhow ma nihin annagu, dad la hoos laysu dhigi karna ma nihin. Gabdhaha iyagaa rabnaa intay campaign gareey inay madaxweyneyaal noqdaan. Degmooyinka yararka hadda lagu xusameeyaan gobollo ka dhigaynaa. Waa la isballaarinayaa. Waxaad yeelaysaan dhalinyaradan reer hebelka F5 ka ah, four five, muxuu ahaa, muxuu ahaa, D5 ka ah. Waxaan idiin sheegahayaa, afkiina suugaanta quruxda bara. Weligiin yaalihin qof hala qof war haka hala qofina. Afkiina ha ahaado hadal qof important, very important uu yiri oo kale, boqorka oo kale, garaadyada oo kale, ugaaska oo kale. Hadal afkiisa kasoo baxay miisaan buu leeyahay. Hadallada afkiina kasoo baxaya dadkaasaad meeshaan ku matashaan. Adeerayaalow, yaaqay, afka suugaanta noo bara, dadkaana naga tuura. Haddii loo jawaabo dad baad la level noqonaysaa, moogtaha. Intaas gardarro iyo kaftan ha iga ahaato. Haddaan ku dhintana Ilaahay cafiyo, haddaan noolayn war cafiyaa leeyahay, masaawax bikoodinka baa iska qufateen. Aniga waxa weeye kaftan iima gasha hawshaan. Aniga waxa weeye meela beerka ka ogsooni. Aniga waxa weeye, maxaan ku rahdaa, gurigaygina Muuse Shaydaan meesha Juudaan markuu caruurta uu leynayay buu iga dumiyey. Uqubuu qabaa, inkaar Allaha ku rido, dhulka Allaha kula gooyo, cirka iyo dhulkaba ku diid. Nin hadda ka hor Maraykan ku dhintay oo dhulkiina diiday, biyihiina diideen baan aqaanay. Sidaasoo kale Allaha ka dhigo qumayga bacawga ah. Waa idin salaamaya. I love you all.
Inta mahadsan tahay Fosi Hirad yaa lahaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa yaa Hawd.
Don't give it to the mic, geopolitics Zamzam, because I why kan isu siinaysa argagixisada? Eeda naga tuur dadkan. Why you so
Anise inta u dulqaatay
No, waa ninkii oran jiray hala burburiyo spacekooda. Markaas waa kusoo tuurayaan. Why u siinaysaa, eeda macan? Maxaa kaa khaldan? Naga tuur ninkan, please. We don't want ninkan. Naga tuur argagixisada SNM, please. Naga tuur, eedo.
Adiga geel jira, wallahi waa idinka baxaya haddaad argagixisada SNM fiirsata. Waa ninkii lahaa hala burburiyo, hala gubo, hala gubo cisbitaallada, hala gubo iskuullada, hala laayo, waa la soo qabanaya. Garaadka isbadadooda ma dhegaysan jirta eedo? Na waxaa naga tura eeday macaana, Ilaahay ka baq. Hadda mirka kaa qaaday naga tuur.
Waxay raalli ahaada, bal waxay raalli ahaada, fiiri.
Hiiradow, naga tur argagixisada.
Ma horta raalli ahaada, bal waxay raalli ahaada, nimanyow inoo daaya.
This is freedom of speech. You have to respect people.
Waxay raalli
Go back.
Waxay raalli, ma horta bal waxay daaya, bal hal gabdho waxay raalli ahaada, waxay raalli ahaada fadlan.
Eyo eygu dhalay.
Abay, ma ceebay.
Why are you swearing?
Marka laga adkaaday muxuu soo doonaya? Waa ninka lahaa
War horta bal waxay raalli ahow walaale, bal waxay raalli ahow.
Way ku soo
Waxay raalli ahaada, adna bal aamus bal waxay.
No.
Anis, horta aamus, Anis.
My bottom.
Okay, ma hirid. Anis, hirid.
Nimanyo raalli ahaada, bal waxay raalli ahaada, please, waxay raalli ahaada. Arlow hala deji, bal xaaladda inoo dejiya. Waxa weeye, fiiriya, qofku haddaanu akhlaaq xumo, aniga de kuley ay iyo xumaati ma soo gaarin, hadduu wax khaldan oo aanu habboonayn uu yiri.
I know his history, abowe.
Raalli abay, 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 wax raalli ahow, abay, wax raalli ahow. Fiiri hal arrin.
Idinkaga tegana orda, naga taga marka dee.
What is this? Why all this? There's no good reason for this.
Sheekh.
None of your goddamn business, so shut the fuck up, okay? Aamus.
Oh my God! Why you swearing?
No, stop it, please.
Ma is dhegeysan karnaa wax yar idinkoo mahadsan, mise waa iska
Haya, war ku soco, hirid, ku soco, hirid may.
Ah, waxaan rabaa qofku haddaanu afxumi halkan ka sheegaynin iyo wax dhaqanka ka xun, wax kale waa wada hadal. Somaliland waxbay naga baranaysaa. We need, qofkan waa muwaadin Soomaaliyeed, waa dadkeeniyo sida noqday. Haddaynan inagu tacliiminin oo uusan naga mid noqonin oo wixii loo sheegay aynan ka shubin oo aynan aadaminimada barin oo qof in la dilo diinta Islaamka iyo bini aadanimadu ay ku xun tahay aan la barin.
Yuhuud waa goormaad wax baraysaa? Waa yuhuude, yuhuud.
Oh my God! This is too much.
Abay, macaan badan
I can't handle this anymore. This is you are disrespectful woman. What the hell is You should not do this.
Then you need to leave. You need to get the fuck out of here.
Anisa, wax yar.
You are
Walaal, ma raalli ahaan kartaa?
My young sister, she don't talk like this. What is this?
Get the F out here. You don't belong at this space.
But why are you swearing, sister?
You can't take the heat. Get out.
No, this is outright disrespect. This is not heat, sister. It make you look bad.
You should not be here then if you can't take the heat. Get the hell out of here.
No, it make you it make you look bad, not me.
War adiga maxaa
You.
Oromo tahay adiga, ma Oromo tahay adigu? Ma Oromada?
Please, aamus, aamus. Please, maga hirid u daaye, please. Stop.
Oromo.
Fawsiyo, ku soco, Fawsiyo, ku soco.
Anisa, maxay block garaysay? Maxay block garaysay? Maxaa dhacay?
Horta Samsame, inaad aad baa u mahadsan tahay. Qofkii dib dambe u hadla, badhankaa mute-ka la yidhaahdo qof walba geli, adeer gacdiya, qof walba geli. Dib dambe qofkii u hadla, ilaa intuu qofkii yarba inuu hadlo maanta gacantaa soo taagtaan. Ninkaa Saciid geopoliticsna dee saaxiib Saciidow, haddaa artinaa meeshan ka hadashin, adeer, welcome. Anigana FBI ga igu wacdid iyo hawlahaasna dee adeer waa dhaqan xumo, laakiin annagu weli waan ku soo dhaweynayna, waan ku soo dhaweyn adigoo dacwada naga gudbiyey, adigoo hawlaha ku adana waan ku soo dhaweynaa, Saciido.
Anisa, why you block me? Sister, you block me. Why you You block me now for telling
Wasug cala diino. Warinaada hayeenaada, war suginaada, war suginaada.
Don't block me, Anisa.
And geopolitics Israel aaday Musa xataa.
Ha, may niyo qof walba uu hadli doonaa, nin walba gacanta soo taagta. Samsama inaadan qofkii dib dambe iga soo dhex gala hoos u tuur, waxbaa weydiin. Qofkuu rabaa ha noqdo, qofkii raba inuu hadlo gacanta soo taagta. Meesha waa dhikoon baan u baahan nahay. Meelihii maa TikTok iyo magaceed meeshii kale, night clubkii meesha la gelin jiray, maxay ahayd niyo club maxaa naqaanaa?
Fawzi, adigu gacanta ma taagine, waad iska timaatay, waad iska hadashay.
Warinaada tartiib inaadan mute galniyo, gacanta soo taaga.
Adigu gacanta ma taagin, gacanta ma taagin.
Sasa kaa Garxajiska ee buuraha kori jiraye calaadiina horta hoos u tuurba. Ah, xaggaas ka fadhiisanayo.
Qabyaaladii qudhankaad wadid waa maxay nahay?
War hoosaasaa fadhiisanaysaa adigoo Garxajis oo buuraha kula rabtaana inaad leedashid nin laandheero reer hagara. Saaxiib, hoosaa fadhiisanayo, alacaa kale jooji, gacanta soo taago. Geopolitics soo qabsa saaxiib, maanta adiga attack lagu waaye, bal isdifaac bal.
Runtii anigu waxaan u arkaa, Fosio, dee waxaan u arkaa dhaqan xumo in dumarka aad mikrofoonka u dhiibtaan. Anigu taa waxaan u arkaa dhaqan xumo aan u arkaa. Miyaan la murmi karaa dumar oo waan la sheekaysan karaa dumar caytamaya oo
War adigu taada ka hadal saaxiib, adigu taada ka hadal, qof kale ka taada ka hadal, ku soo adigu.
Hay, ma dhaqan baa waxaasi?
Ma dhaqan Soomaalileed?
Dumarkaa ku dhaamay ood argagixisadii aad argagixisaya ee edabta darani marba magaca noo soo bedelanini.
May Anisa, inaad in yar sug, in yar sug. Waniyo Saciido, bal hadal, qadiyadaada wax ka sheeg haddaa weli joogtay mise u cararay aan lagu kala wad.
Maya, anaa Dumar aana noo maagay.
Waniyo ninka Cabdi bay u taagan tahay, Cabdi oo
Aniga hadda mayka waa la rabay soo kaale. Dumar waa xuntiin dumar.
Ha ha, gaadhigana keenay. War waa ninka gaadhay.
Samsamay, see what you're doing, Samsam? You so naive, Eedo.
War waa dib jirta tagay.
Please.
Ha, may Anisa, inaad biko Cabdi H buu u dhiibaa gacanta odayga u taagan.
Way ku tuurayaan, eedo, eedo Fawzi.
Ha, may waa runta, 100%. Nimanka waa niman liita. Ha, nimanka waa niman liita, waa niman jabay, waa niman maxaabiis laga hayo, waa niman marna buuraha koraya, marna kasoo daadegaya, waa niman odhanaya maanta annagu abagaada iyo Oromo nahnay. Dee nimankan waxba uma hadhin, waxba uma hadhin nimankan. Waa sababtay meelahan habeen iyo maalin madaxa geeyaha ku dhufanaya meesha.
Posey, Posey, you're the one who's crying, brother. Nobody is crying but you. You're a grown man.
Niyo ninkaaga buuraha saarnaa, wallahi waxa ma Anisa sug.
See, Fawzi.
War maxaad, war maalin yartana had maa
I block him. I block you because you're argagixiso. Go back to your
War saaxiib, war saaxiib, aniga had mic kulama qaadanayo.
No, but this is I did not.
Saaxiib, take it easy.
Block you because I hate your guts because you destroy my country. Aabaha was.
Ha, war ma Anisa, nimankan waan ka adkaanay inaad qaali, nimankan iska dhaaf. Maxaabiis bay maanta noo yihiin. Maxaabiis horta, the prisoners of war, horta in la soo dhaweeyo horta way fiican tahay, fursad la siiyo maxaabiista inay hadlaan. Ilaa hadda fiiri, weli anaa jeel gashaan uma aqaana Anisa, waa meel yaro. Ha, markii jeelka soo laabatay, alxamdulilah, inaadan meesha
Maxaa dhacay? Anisa, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Waxaa naga argagixisada noo soo
Anisa, maysu horta ninkaas anigu saaxiib ma nihin tahay, marba waxaan maqlay system oo leh.
Politics iyo qashin baad soo keenaysaa annaka.
Geopolitics maya, geopolitics saaxiib ma nihin anigu u kaay.
I don't listen.
Geopolitics saaxiib ma nihin, laakiin ninka Caladuuna
I don't want in laga hadlo Puntland iyo SSC. I don't want in laga hadlo. None of their
Okay, laakiin ninka Caladuuna
Maxaan ka hadlaynaa marka, Anisa, haddaa Puntland iyo
Maya, sugsuga, ninka Caladuuna.
Adiga horta maaqan, waa lagaa xaday baalkii, orodoo naga tag adigana caadi ma batid adiga xataa I block you. SSC baa dhabar jabin ku samaynaysa Puntland. War waxaan xaggaad ka keentay, yaa xayawaan, adiga naftarkaaga? War SSC iyo Walaalo.
Anisa, be cool. Anisa. Anisa, cool down.
I'm not gonna be cool. I don't want to take a shit.
Runta baa ku sheegay Anisa, horta reerka horta
Social media is not for sensitive.
War maya,
Too sensitive.
Laba reer oo dhib miran baa jirta, Ciise Maxamuudka iyo mataqaanaa Labadaas dhib bay nagu yihiin.
Don't be sensitive. There's no good to be sensitive.
Listen to me.
Labada reer. Been ma ahan taas.
Harteeyaan soo dhexgelin.
War Maxamuud, war Maxamuud soo qabto.
This is not good. You have to say sorry. I want apology. You say to me, Abaha was. This is not good.
Maya, aabbaha waxba maahan.
Aabaha iyo hooyada iyo argagixisadii.
May, Anisa.
Anisa, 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 why?
Anisa, ninka Calidiin baa la yidhahdaa, reerkiisuu yahay, reerkiisuu ka tirsan yahay, laakiin Laascaanood wixii ka dhacayna uu kasoo horjeeday. Waa marka runta kuu sheego, dad badan baa isugu horta anigaas naqaana isugu horta dad badan oo dadkeennaa baa u sacabinayay markay bilaabeen. Marka runta kuu sheego wey, isagu end of December ilaa wuu kasoo horjeeday. Waa markaan runta kuu sheego, laakiin dee reerkiisuu yahay, qofka reerkaa ka bax lama oran kara moogta. Marka sidaas in lagu eedeeyo Laascaanood baa duqaysay, waxaan u malaynayaa xaq ma ahan moogta. Asaga shaksiyan baan ka hadlayaa moogta, shaksiyan haddii loo hadlayo. Laakiin dee wixii kale, buur baa fuushay, buurtii baa kasoo degtay, waxyaalahaas oo dhan waa la oran karaa. Waa markaan runta kuu sheego, beenna ma sheegayo. Waa especially aniga abaal buu igu leeyahay. Maxaa dhacay? Dadka kale oo dhan markay
Waxa weeyaan waa dhaqan xumo walaal, ma garanaysaa dadka, one has to think, what kind of household are you raised in to be speaking like this?
War adiga
May, naga daaya, may, Caladino, naga daaya, naga daaya. Horta maya, personal attack horta aan ka dhigin wax kasta inaan personal attack ka dhigin. Fawzi baa hadlayay. Wax qofku fikradiisa asaguna in wax ka sheegin buu jeedsan karaa moogta.
Fiiza
Can I say something, Edo? Can I say something?
I forgive you. I forgive you, Anita. I forgive you, sweetheart. I forgive you.
Can I say something quick?
I forgive you, Anita. I forgive you.
Waxa iga xanaajiyaan ku sheegaya, waxaan businesskooda ahayn bay gelayaa. Puntland iyo SSC Khaatumo dhexdoodu ma qaado Hirshabeelle iyo Galmudug iyo dadka Hargeysa kasoo jeeda ma qaado dhexdooda. Waay adiga halkan ugu falanqeynaysa? Isbiidadooda kuuma ogola.
Ma ahayna, dad baa dad baa Waa laga xoogay.
Way ogolaanaysaa?
Dad baa dadkaan iyagaa rabay, waa laiga xoogay. Anigu waxaas topicaygana maahan, kamana hadlay.
Geeljiro, waxa waa Qabyaalad qaawan, wallaahi billahi, waa qabyaalad qaawan.
Iyagaa rabay.
Waxaan dhaqan xumo.
War Puntland baa laga hadlayaa, waa qabyaalad qaawan. Buurtaada ood ku noqoniyo nadaa khayr Allah ku siiyo.
Dhaqan xumada naga dhaaf, islaam baaba tabe, ma garanaysaa, xisho.
Ma tartiib tartiib, Fawzi, kusoo noqo. Fawzi, kusoo noqo.
Adima hooyo inoo mulkay adiga buurta saarnaayo sagaarada ku cunayay oro sagaarada.
Walaal, anigu qabyaaladda ma aqaano, waxaas waa dhaqan xumo, ma garanaysaa. Anigu nin muslim ah baan ahay oo Ilaahay ka baqaya, aniga dadka qabiilkooda ma
Ama
Okay, Calaadiin, inaad aad baa aha, aad baa ubasta Calaadiin oo gabdhaha aha laga boodaniyo gabdhaha.
Wiilka Calaadiin waa iska troll and
Hawshan ha inaad aad baa umaadsan hawshan iyo doorashada usoo qabsa. Aniga dee candidate baa meesha iga jiro, ninan saaxiibanahay baa meesha doorashada ku jira. Warniyo mike qof buu u furaya inaadeer Geeljiro aqaaneen. Warniyo horta niyo doorasho, alxamdulillah, horta culeys badan bay annaga naga qaaday, Geeljiro, culeys badan bay naga qaaday haddana dhahnay SSC. Alxamdulillah, haddii la gaadhay dee go'aan inaadeer oo dee nimanka mucaaradka iyo muxaafidka iyo madaxweynuhu iyo shacabka oo giddigood ay aqbaleen, waxaan u arkayaa dee inaad inay guul qof walba u tahay, Geeljiro, anyway ku timaado, even haddii Deni dib loo doorto oo dee isagoo kursiga kusoo laabto, wax walba alxamdulillah hadday timaado some sort of normalcy, qof walba dan baa ugu jira, Geeljiro. Marxalad dagaal baan ku jirnaa inaadeer, waa taqaantaa sacrificeka weyn uu dagaalku leeyahay, Geeljiro. Nin maanta jooga oog oo reer Qardhaa inaadeer inuu ka warwaro maaha reerkiisa oo yidhaa niyo meesha maxaa ka socda, nimankii heshiis may gaadheen. Horta waxaan u taagan alxamdulilah niyo hadduu maanta meesha heshiis inuu ka yimaado. Weliba annaga dadkeennan reer SSC qurbajooga culays badan buu nagu hayay, Geeljiro, oo waa taqaantay uncertainty aan ku jirnay 12-kii bil. Haddaa noogu horreysa normalcy, dowladdii iyo dee hadda dhismata iyo canshuur la ururinayo iyo iskuulladii iyo jaamacadii hadda la furay iyo nimankii ganacsato hadda magaalada yimaado oo raba inay dib meesha inay dhaqaale u geliyaan. Dee jidka hadduu xidhmo inaadeer ganacsigaa maanta noo furan.
Fawziyow.
Geeljiro.
Fawziyow, laakiin dadka leh dad waa waxaan anigu fahmi waaya dadka leh reer SSC baan we care about and oo fitnadaas dadkii waday oo horeyna u waday, weligoodna wadi jiray, taageeraya oo laguna xushmeeyo, laguna soo dhaweynaya. Taa waa fahmi waaya anigu walaa qaar baa
Anu Geeljiro waxaan u malayaa hawsha 17-ka xildhibaan baa ka hadlaysaa baan u malayaa, Geeljiro.
May, waana waxaan ka hadlayaa dadkii fitnada waday, dad taageeraya. Ma kama hadlaya taas, waa dad caadiyan ka hadlaya, ta meelahan baa ku arka anigu waa taas, waa fahmi waaya.
Geeljiro, SSC bay la
Dadkaas ma cabdulkaadi, dadkaasna taariikh bay leeyihiin, taariikhdooda oo dhanna waa wax SSC kasoo horjeeda. Marka waa la dhegeysanayaa, waa lagu xushmaynayaa, waxaa la leeyahay anaa hadda ka hor baan dadka u sheegay mid iyo labo ka mid ah, waxaan ku yidhi haddaad waxaa rabta samaynaysid samee, laakiin shaatiga SSC oo hawanaysid iska dhig. Marka qof kasta inuu saa yidhahdaa la rabay moogta. Waa u sheegay anigu, xataa meelay joogaan ma tago, waa iska daayay anigu, beena kuga sheegayo. Maxaa dhacay? Waa dad maaqaan narcissism maaqaan, waa yani hadda kahor baa waxaa waxaan ku yiri no, mid baa balaayashi wax daldal waxaan ku xitaa waxaan u hadday jirto, this is not the right time to talk about it. Maxaa dhacay hadda? Xaaladdu meel xun bay maraysaa, dagaal baa lagu jiraa. Anigu maba kulligiiba ma jirto waxaa sheegaysid, laakiin xitaa hadday jirto iska hadda dadkii Goojacade ciidan ka soo saaray waa qaar ku faanayaan oo taageerayaan, madaxa ku wataan oo lagu xushmeynaya. Waa waxa aad ula yaabay.
Geeljiro, I think mataqaana Puntland way burburtama runtii haddii la sheego. Haddii maanta koox aranjaan oo xaaraan ah oo criminals ah oo caasimadda isbaaro u dhigtay ismadii oo reer SSC ay mataqaana la sabteen, tan hadda maxaa hadda hadduu mid qabto? No, sugtay, yani dad badan baa la hadlo hadda, wallahi si xun u arka waxaan meeshan ka socdo. Dad waaweyn oo mataqaana SSC xataa la socon jireen Oo u arkaan inay dabarjabin ka dhacdo meeshaan. Because beris wax hadduu uu madaxweyne kale Puntland imaado, awoodba ma lahaba, because Boosaaso mid baa qabsan kara oo qabiilku raba ha ahaado, magaalo kasta mid intuu qabsado xaaraan isma soo qaato, waraaqad soo tuuro, uu leeyahay anaa mataqaanaa anaa dowlad ah meeshaan. Marka wax dowladnimadii oo ka socotay Puntland, institutionkii, waxaasoo dhan maanta ayaamahan way jajabtay. Runta haddii la sheego, ama runta dadka in loo sheego way fiican tahay. Waxay isleeyihiin dagaal baa ka dhacay, laakiin dagaalada hadhowti abuurman karo, I think miday ka dhici lahaa Garowe ka badan tahay sida aan u arko runtii.
Runtii anigu
Horta su-aasha Geeljiro, su-aashaa weydiisay dad waxaa tiri SSC kasoo horjeeda, haddana dad baa taageeraya. Miyay loonta ma arkay, laakiin ma fahmi waayo. Ma waxbayna waxaa isdhahay miyay ma confuse ba, ma xaqiiqdayna war hayn, ma mashruuc kale aanan garanayn bay wataan? I don't understand. Ruuxa ma fahmo, I don't know, ma fahmi waayo.
War salaamu calaykum.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow Cabdi. Cabdi, runtii walwalkaas waa kula qabaa, waa wax yani waa wax dhici kara, wax la qariibsan kara maaha. Maxaa dhacay? Wadda xun haddii la furo, qofka kasta waa meesha Soomaaliya iska mogtahay, farajaalka iska burbursan. Qof haddii laga ogolaado, qof kale laga ogolaado, waa annaga laga yeelu leeyahay mogta. Laakiin hadda waa laga soo gudbay. Bal insha Allah, let's hope inay khayr ku dhamaato. Axmed, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Waxaan diidayaa inaan qof hadlaya ka dhex galo. Wasiiradda waa salaamayaa. Xaqiiqdiina waxaa fiicneyd nin kasta oo gabar la murmaa inaad tuurto, wuxuu doona ha ahaado. Gabdhuhu waa iyaga ayaana wax kasta noo ah. Ilaahay hadaayo nimayo. Anigu waxaan rabaa inaan waxay fikir yar idinku darsado. Gabdhuhu waxay ka hadlaan wadnaha. Qofku markuu xalaal yahay, uusan cuqdad lahayn, wadnuhu ka hadlaa. Marka badanaa gabdhaha hadalladooda in la qaato waajib bay nagu tahay, waana wax fiican oo xataa intaad fadhiisato bal waxa ay leeyihiin aad dhegaysato. Taas waa mid. Tanna inaynu inagu kala qaybsanno oo maaragtay qaar diblomaasi iska noqdaan oo waxeeriyaan aadan garanayn oo maaragtay kii adiga mindida ku haysta aad tiraahdo, bal horta mindida meesha dhigo, shaatiga ayaan iska bixinayaa oo si fiican aad ii qashida. Waan leenahay, waa iska caadadeena. Mana aqaano inay tahay waxaan anigu aan u baxshay. Wiil baa dadku markay rabaan qof inay seexiyaan waxay leeyihiin, wariha walaalkaa adaa ka balaayaysan, bismillah, wariha nin ragaa tahay. Waxaa la rabaa bal ninka isagu qaadanaya inuu walaalkii ka fiican yahay. Bal horta aduu isku noqo, su-aasha isweydii. Ninka la dhahayo wariha walaalkaa waa ka fiican tahay, nin balaa tahay, waxbaa laga samaysanaya, isaguna wuu qoslayaa. Anigu haddaaban walaalkay ka fiicnahay, hadda maxaaban ka noolahay? Waxba kama noolisaa. Walaalkayna walaal ma dhihi karaba. Walaalkay inuu iga fiican yahay oon ku faanaan rabaa, inaan ka fiicnahay ma aha. Marka taasna waxa weeye waa xoogaa igawaano guud oo bal fiiri waxyaalaha la xeeriyo iyo waxyaalaha laga hadlo iyo dadku. Soomaalidu horta been ma mahmaado. Maanaa doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa bay dhaha. Haddana waxa ugu badan ee ficil la'aanta ah waa innaga. Saddexa eray baana lagu seexiyaa. Waa mid, waar waa siyaasiyiintii boqorradii, waar waa dadkii gobta ahayd, ya waar waa dadka kan, waa madaxdii. Waxaas aad u jeedo oo dhan waa sallaxaad adiga lagugu sallaxanayo in dadkaaga lagugu caayo.
In dadkaaga lagugu bahdilo, raallina aad ka tahay. Marka iga raalli ahaada haddii aan qalad iri, taas waa iga waano. Waa inaad ogaataan ninka walaalkiis loo caayayo oo isagu sii dhegaysanaya, dee awalba maaragtay awal baa far ku gudnayd. Nina inuu qof kaleeto SSC caydeeda ama ka hadalkeeda iyo isku dirkeeda Puntland iyo arrimahaasba gudahooda dad xataa shaati soo gashada oo dadkaani way isdhaleen wada yaqaana oo ku abtirsanayaa jooga, adigiina jambal kuu tuuraya, rabana inuu dhexdiina ka kalluumaysto oo ka faa'iido ama wax aad hayso oo sir ah kaa qaato oo xagga kala geeyo. Marka taasna ha laga taxadaro. Halna waan soo jeedinayaa, nimayow, nimankii dagaal nooc kala ay bilaabeen. Dagaalkii waa laga guulaystay, hadda nooc kale ay bilaabeen nimankaani. IT-ga iyagaa iska leh, telecommunicationkii waxay bilaabeen hadda inay tijaabiyaan oo marka weerar ay rabaan inay qaadaan ay kala gooyaan si aynan ciidamada SSC u wada xiriirin. Marka baaq baan halkan qof kasta oo ku jira baan rabaa inaan la qaybsado. Berrita Ilaah baa og waxay noqonaysa, inaan soo toosayo xataa Ilaah baa og. Nimayo, waa in walkie talkie ciidamada iyo maaragtay hormuudka dagaalada isku xirka waa in loo gadaa. Taleefanno waxaa jira portable ah oo unit kasta laba xaba la siin karo, oo waa hadda waa casri weeye, sida telefoonkiiba u dhacayaa, anteena uma baahna, uma baahna wax kaleeto, isagaa wixiisii oo dhan wata. Waana qaadnay waa nin gadgada, laakiin hadda waayaha kan waddankii waan ka soo tegay, ma aqaano, laakiin waa la raadin karaa, dhib male haddii la helo. Waa portable wey, waa telefoon oo kaleeto, garabkaad suranaysaa. Waxa weeye wuxuu gaarayaa meeshuu doonuu gaarayaa. Marka taasna bal ha laga fikiro oo sidii aynu ilaa dagaal baan ku jirnay aan cadowga inta loo kala jaro, dadkeenna inta loo kala jaro, cadowga inoo soo kala dhex gelin oo uusan inoo jebinin ama uusan inaga helin maaragtay wax yaroo libin ah. Waa in taas laga howlgalaa sidii ugu dhaqso badan oo sida ugu dhaqsaa badan oo loo gaarsiin lahaa taliska ciidamada oo dhan maaragtay halow halow walkie talkie oo aynan telefoonkooda iyo waxoodaba aynan u baahan. Waana waxaasna waa wax degdega, ama innaga xataa meelahan ku jirna aan iska ururino oo aan geyno meelo badanoo waxaa jira iyaga oo laba xabo, 200 oo xabo ah wax yar lagaa siinayo oo quality ah. Marka taa iga raalli ahaada, taas waa iga maaragtay message oo waa waxyaalaha hadda aan meelaha ka dhegadhegeeyey inay rabaan inay maalin horena aan ogeyn. Tanna waxaan ku samaynay Gaalkacayaan ku samaynay. Wax ma aan kuu sheegayo ma aha wax aan ahayn proof. Gaalkacayaa nimanka booliska waxaa dhegaysan jiray niman kastaa dhegaysan jiray, ama xag jir ha ahaadaan ama dad u shaqeeya ama dad kale ha ahaada, waxay doonaan ha ahaadaan, ama dad jooga meesha telefoonada ha ahaadaan. Marka wax kasta oo laga sheegayo oo la rabo waxay ka dhegaysan jireen meesha. Marka taliska dhan ciidamada booliska dhan hadda Gaalkacayo waxaan u gadnay walkie talkie, waana waxyaalaha lagu qabqabtay nimankii xagjirada ahaa ee ugu badnaa. Marka taasna aan ka howlgalno, insha Allah khayr bay noqonaysaa. Tan SSC iyo dadka maaragtay raba inay ka dhigtaan program ama innagana inaga dhigtaan jaranjar, waxa wixii innaga dhexdeennaa ka hadlayna. Garaad Jaamac baana dhameeyey oo wuxuu yidhi shir baan isugu imaanaynaa.
Garajaamac wuu og yahay wax kasta oo meesha ka socda. Waa ninka maalinkii dagaalka iyadoo Gooja Cadde la qabanin oo la garaacayo Laascaano, VOO du weydiisay inaad ogtihiin iyo in kale ma ogyahay. La yidhi haddii aad maaragtay waa idinka kuwaa la dirinayo oo dadkii xagga idiin joogay horgalka iyo maaragtay kulaho dad badani ka soo baxeen, ka waran baa la yidhi kuwa jooga Garoowe iyo oo idinku jiro xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo. Su-aal cajiiba oo weligii madaxayga aan ka bixin buu ku jawaabay. Macnaha waxay kutusaysaa how prepared he is. Waxaana waxaa fiican inaadan ilaawin waxa muhiimka ah waa inaad haysataa si aadan adigii dabinu ku dhicin. Wuxuu yidhi halkan xaggaas kuwa jooga meeshooday joogayaan, halkanna kuwa kalaa imaanaya. Waa wada lahaanshaha. Fiiride, kelmaddan wada lahaanshuhu ma ahan wax ciyaar ah, wax habeen iyo maalin lagu bedeli karo ama wax qof keliyihii uu dhihi karo maaragtay anaa waxa kan waxaynaya ama hadal uu soo jeediyey oo isagu dan uu u arko, oo xataa garaadku uu yidhi waa lagu degdegay, haddana waa garaadadeennii islaax bay wadeen, haddana iyagaa meesha taagnaa oo joogay. Marka ma dhihi karno way degdegeen oo qalad bay sameeyeen, ma dhihi karno, sababtoo ah waxa ka keenay iyaga oo garaadkii ugu sarreeyey uu wadatashi inay la soo noqdaan la ogaa oo xabadda keliya laga joojiyo oo go'aanka masiirigaa oo waxa kan oo dhan ka weyn hadda haddana gasacaan daboolka ka qaaday, waxaasoo dhan la rabay in laga baaraandego keenay baa meesha jira, inaguna ma ogin. Waxaana fiican inaad akhlaaq aan garaadadeennu waa garaa iyagaana xukuma. Hadalka ay dhahaan, hadday dhahaan Puntland doorasho ma gelayso, lama gelayo. Kii ka soo hor istaagana waxa weeye xabad baa dabada loo qabanaya, meel baa looga soo wada jeedsan. Laakiin walaal, mar labaad, iyagu inagu ma ogin sababta ku kalliftay in ay waxa kan sameeyaan. Tan xildhibaanada waa lagu darsaday, waanan ognahay. Dad baa xoogaa dabin u dhigay, wayna og yihiin, way ogaadeen, iyagaana go'aan ka soo saaraya. Aynu ka warsugno. Maanta iyagii kuwii mucaaradka isku sheegayay waxay soo saareen warbixin ay leeyihiin laguma darsan karo maaragtay xildhibaanada. Dadka caqliguna wuxuu sheegayaa keeni karaaba, war haddii qof loogu darayo ma madaxweynaha loogu daro intii xildhibaano loogu darayo oo la yidhaahdo arrintan dhammaystir. Marka waxaasoo dhan inagoo dadkaana ay yihiin dad cilmi iyo caqli iyo islaax saaxiib u ah, haddana waxa keenay way soo bixi doonaane, aan ogaano. Tanna shar ma aha, waxa dadku shar moodo khayr baa ku jira, sababtoo ah waxay ku tusaysaa waxa lala maaganaabay soo dhadhow dadejinaysaa. Oo hadda waad aragteen Xasan iyo inay hadhadlayaan. Midda kale ogow, spaceyada tan dad waxaa ugu jira ruufyaanaha oo u sheeg dowladda u shaqeeya iyo ra-iisul wasaaraha, oo waxyaalaha inagu aynu ka hadlayno oo dulucda ah ama siyaasadda ah ama waxa ay damacsan yihiin ah u sheega oo warning siiya, oo hadhowto markaa innagii xataa laynagu isticmaali karo. Marka aan ka digtoonaano waxyaalaha aan ka hadlayno. Wasiiraddu way mahadsan tahay, waa runteed, hadalkeedu waa biyo kama dhibcaan. Wallaahi inaynan kelmad xun oo qalada inaynan dhihin, sababtoo ah lama rabo in adiga afkaagii hadhowto wixii kugu dili lahaa lagaala baxo oo adigu aad isku disho. Hadda spaceyada tag, hadda meelihii looga ololeynayay Xasan Sheekh iyo groupkii ii sheeg Xamse iyo tag, baq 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 baq, iyagii baa hadda is haysta, haddaanu ka qaadaynaa kuwii SSC dii, kuwii ii sheeg maxaa ahaa, ii sheeg USC dii Iyo SNM-ta iyo maaragtay kuwii dhowr xabo oo ogaadeen oo jiran oo meesha ku jira soo dhegeyso waxay leeyihiin. Ha, awalba waan ogeyn maamul inuusan meel gaarayn. Xasan aad buu mahadsan yahay. Awalba dee lama aqoonsan Xamse waato waxyaalaha isla dhex marayaan. Waxay u maleeyaan aqoonsiga inay SSC dad ka rabto. Twitterka way og tahay xildhibaan wasiiraddu, way og tahay Twitterka ninka mar Ingiriiska ah iyo waxa dhex maray, sheekada dhex martay Deni. Dhegaysta, Deni wuxuu ku sigtay inuu yidhahdo "Get out my door" buu ku sigtay. Markii dambe isagii baa fahmayo, wuxuu yidhi waxaan rabnaa in maaragtay islaax. Wuxuu yidhi orod iska tag bis, annaga ka fikirayna. Naagtii waad ogeyd sidii dacwadda looga gudbiyey, xoogaa iyadii meelay ka karkarisaa kaleeto, laakiin iyadii way dantay. Hadda safiirkaa wada inuu soo nooleeyo. Shalay waad arkayseen maaragtay Kenya waa waxa ay waddo inay safiir intay u magacowday haddana laga noqday. Waa been, waxaanu dhan waa laisla ogyahay, waa khiyaali. Riwaayadda waxa loo dhigayaa waa adiga, sababtoo ah kow waxaad ku dhimanaysaa Soomaali aan laguu dirsan baad waxaad u tahay bortiyeeri ridda u jooga. Mas-uul adiga lagaagama dhigin, mas-uul naftaadaad ka tahay. Marka u horeyso kow naftaadaa lagu weydiin, marka labaad nafta carruurtaada iyo xaaskaagaa lagu weydiin, marka saddexaad nafta ehelkaagaa lagu weydiin. Intaasoo dhan baa intaad ka boodno baan Soomaali xayndaab isu dhigaynaa, innaga oo teennii inoo baylahsan tahay. Adigiina waa lagu tashanaya. Waa run, islaax baynanaaska wuxuu leeyahay naruuro badan buu leeyahay oo ilaahiye ah, oo Ilaahay dadka ku xayndaabo, ku ilaaliyo, ku asturo. Waana waxaan ku asturannahay, ma diidanin, mana rabno inaan ka degno, laakiin waa in waktigii waxaa la joogaa innagu aan gudaha isu fiirin lahayn, gudaheenna isu fiirin lahayn. Hadday Jubbaland tahay, hadday Puntland tahay, hadday SSC tahay, hadday Kiilka tahay, hadday Kenya tahay, waxaa loo baahan yahay reorientation baa loo baahan yahay, oo weliba dhallinyaradiina ah, oo well organized ah, oo interconnected ah, oo aan ahayn kan walaalkaa kuu caayaya inaad ku dayso ood ku dhegaysato oo tidhaahdo anigu madani baan ahay, nin ilbaxa weeye. War waa raggi waxaasoo dhan garaad la tag, aad ilbaxnimada meel geyso. Marka waan ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Wixii aan ka hadli lahaa oo kaleeto ma ka hadlayo, sababtoo ah waxyaalo badan baa Soomaaliya ka qasan. Wax dowladnimo ah kama jirto. Dowladdii waxay noqotay qoys iyo nin yaroo waxaan maqli jiray qolyaha maaragtay, ma rabo ha dhowto inay xumaan inoo keentay, laakiin aduu qoys unbaa boorsada meeshii ku ritay bes. Maaragtay wadaad innagaana meesha wuu joogaa, laakiin wuxuu qabto Ilaah baa og iyo wuxuu u joogo. Marka nimanyow, nimankaana waxa ay leeyihiin hubkii baa naloo fasaxayaa, lacag baan qaadanaynaa, dhulkayagaan baaradiis ka dhigaynaa. Adiga dhan baa mindi laguu tulanayaa oo la rabaa in lagaa dhigo jaariyad iyo kuug baa lagaa rabaa, waxa lagaa dabacsanya mawlid. Marka adigiina meeshii aad spacekaaga aad adigu orientate ku samaysan lahayd, carruurtaada iyo dadka dhalinyarada ah kusoo kicin lahayd, adigoon wax xun u sheegaynin oon dad bini aadmi aana ku dirayn, laakiin maskaxdooda u kobcin lahayd, ku beeri lahayd inay iyagu isku kalsoonaadaan, ay wax wada lahaadaan, waxna isla lahaadaan, islana
Bis bis marka aragtidaada waa haranseen, macnaha iska dhaaf. Marka intaan ka bacdi waa zaa'id waay.
Yaa waay qofkan?
Maantana aan ku dhegeysanayna macnaha qodbo dheer iskaga jirta.
Raalli
War adigu maxaa tahay?
Maxaa tahay, maxaa tahay, maxay tahay macnaha? So meeshan dadka kama dhexayso macnaha ma qof.
War adigu yaa ku yidhi hadal? Yaa ku fasaxay? Nin baa meesha haya.
Waa tuurnay, raalliha, waa tuurnay, kusoo.
Marka waa waxyaalahaas oo kaleeta, adeer, diidaynaa. Waxa weeye bini.